Inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysata?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa maxay kaaga dhigan?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo bixin.
Fiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ayaa hadda soo baxday. Fiime, soo dhowow. Ka warran, waxaad ka mid noqotay xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku matalayso 2025-ka, 2030-ka. Bal ka warran dareenkaa, ka warran maanta.
Dareen goonni ay leedahay, waan faraxsanahay. Waa maalin weyn oo qiimo badan. Dhammaan waxaan mateli doonaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara haweenka. Lambarkii aanu filaynay ma ka soo bixin. Haween ahaan afar baanu ku soo baxnay, laakiin 40 baanu u dhigmi doonaa. Marka aad baan u salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo guushayada, jiritaanka iyaga ummadeed iyo inaan maanta meeshan aanu taagannahay soo gaadhno garab noogu ahayd oo nagu dhiirigelinaysay. Waxaan leeyahay maanta waan gaadhnay meeshii aan u soconnay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Bal ka warran waayadan 5-tii sane ama labadii sane aan soo dhaafnay waxaa sii xumaanaya xidhiirka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Arrimahaas talo maxaa ka qaban doontaa?
Inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysata?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa maxay kaaga dhigan?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo bixin.
Baarlamaanka 83-da waxaan ka codsanaynaa in waxa weeye dalka la badbaadiyo oo Firdhiye ay doortaan baanu ka codsanayna.
Shacabkii baanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa 83-ka xildhibaan ee meesha jooga inay ninkaa 5-ta sane ee soo socota ay soo saaraan ayaan codsiga u dirsananaa bifadlan.
Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Musharaxiinta kale waxaan leeyahay waad sharaxan tihiin, waad fiican tihiin, maamulka in laisu soo sharaxo, laakiin ninkii kadarta kulul kala soo booday maanta inaad uga tanaasushaan baan rabo.
Degmada Qoriley, gobolka Sool hoos tagta, waxaa weeye aaraada laga qaadaya dadka. Anigu ma ihi siyaasi, ma ihi, laakiin su-aasha la i weydiiyey ka fursan mayso inaan mowqafkayga ku caddeeyo. Waxaan codsanayaa in loo daayo madaxweynihii hore, sidii raggii horeba soo sheegay, Axmed Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa nin tijaabsan. Labadii sane ee kumeel gaadhka ahaana meeshuu aynu joognay iyo meeshuu hadda ina keenay waynu aragnaa, waynu ognahay. Waxyaalaha aan u leeyahayna waxaa ka mid ah inuu doorashada wakhtigeedii ku qabtay, uusan sanad iyo laba iyo sii kororsan. Waxaa ka mid ah inuu waxaa weeye aqoonsi noo keenay oo Soomaaliya bishii February 6-deedii wixii guddidii waxaa weeye 33-ka ahayd arrintaa isla saxeexatay uu ku howlgalay, uusan meel kale u leexleexan. Waa nin runtii dalka iyo dadka samata bixin kara, daacad ah, aan ahayn nin meel kale wax looga yeedhinayo. Soomaaliya inaynu hoos tagno ama uu aadana waynu ku khasbannahay. Aqoonsigeennii baa ku xidhnaa uu ka keenay, wax badan oo dambena wuu qabanayaa. Marka ragga kale ee musharaxiintaana waxaan leeyahay xilalku way badan yihiin. Madaxweyne ku-xigeen baa jira, guddoomiye baarlamaan baa jira. Shacabkii baanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa 83-ka xildhibaan ee meesha jooga inay ninkaa 5-ta sane ee soo socota ay soo saaraan ayaan codsiga u dirsananaa bifadlan.
Anigoo ah Cabdirashiid Faarax Warsame, degmada Qoriley jooga, waxaan taageerayaa Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Anigu Cabdulqaadir baan taageerayaa. Waxaan ku doortay ninkaasu labadii sane maamulkaa hayey nabadgelyo iyo dabacsanaan iyo wanaag badan buu ku soo hayey. Dowladda federaalka oo aynu inaga maqnayd buu yacni xidhiir la yeeshay oo inay maaragtay aynu wixii bahayo nagaga xidhnaa uu inooga raadiyey, haddana aynu rajaynaynaa. Anigu sidaasaan ku doortay. Waa la garanayaa meeshii maalintii xaaladdu say ahayd.
Waxaan ra'yigayga ama dareenkayga ku cabiraya musharaxiinta maamulka Waqooyi Bari hadda u tartamaya, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waana sababaynaya waxaan ku taageerayo, weliba aan ugu maxaan kuu sheegaa aan u rabo inuu ku soo baxo. Arrintaas aan ku sababaynaya waxa weeye caqabad adag buu la soo maray. Waa garanaynaa meeshuu la soo maray, waa garanaynaa meeshuu kala soo booday, waa garanaynaa intuu soo gaadhsiiyey, waa garanaynaa caqabadaha ay soo martay.
Ninkii maalintay kululayd qabtay maanta oo ay najaxdana waxaan rabnaa inuu qabto ku soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay dhammaan xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa 83-ka xildhibaan ee maanta codka laga raba madaxweynaha Waqooyi Bari inay ku soo saaraan Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Musharaxiinta kale waxaan leeyahay waad sharaxan tihiin, waad fiican tihiin, maamulka in laisu soo sharaxo, laakiin ninkii kadarta kulul kala soo booday maanta inaad uga tanaasushaan baan rabta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan taageerayaa, magacayga Xasan Cabdi Xaabsadaa layaha. Waxaan taageerayaa Firdhiye Axmed Aw Cali, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ku taageerayaa madaxweynaha inuu helo. Waxaan ku taageerayaa dee waa ninkii dowladda dhisay, dowladdii markii Isaaqa layna ka kaxeeyey waa ninkii dhisay oo haddana keenay.
Waxa weeye dowladnimo ina tusa oo maalintii la dhiigbaxayay buu waxa weeye dee irbad iyo dun isku jirtaa loo dhiibay ninkaa. Marka anigaa waxqabadkiisu nin lalama sina, nin lalama tartamayo, waxqabadkiisu bannaan buu yaallaa. Musharaxiinta kale waxaan leeyahay dee ka nasta, waxa weeye baashu uma looma wada sina. Ninkaa Firdhiyaa waxa weeye in baasha lagu soo dhoweeyo. Baarlamaanka 83-da waxaan ka codsanaynaa in waxa weeye dalka la badbaadiyo oo Firdhiyo ay doortaan baanu ka codsanaynaa.
Waxa aan taageersanahay oo aan leeyahay xildhibaanada sharafta leh ka codsanaya in ay codka siiyaan madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, sababtoo ah maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo horey, madaxweynihii hore, madaxweyneyaal horey soo martay waynu ogeyn, marxaladaha soo martay waynu ogeyn, systemkii maxaan ku sheegay Firdhiye lagu doortayna waynu ogeyn, meesha uu ka soo saaray iyo meesha uu ina soo gaadhsiiyey runtii cidna loo tilmaami maayo. Sababtoo ay tahay waxaan leenahay marka xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa in ay codkooda ay ku taageeraan ninka la yidhahda Cabdulqaadir Axmed oo Cali mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leenahay madaxweyne soo noqo.
Waxaan leeyahay maanta waxaan taageersanahay oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba taageersanahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, sababtoo ah waa nin wakhtigii adkaa kala soo baxay, halkaana soo gaadhsiiyey. Haddii uusan nin adag ahayn ama siyaasi ahayn, dee maanta laysumaba yimaadeenba, beroraa la iska kala tegi lahaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hadda talada haya mar labaad insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa inaad qabatid Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Xildhibaanadana si gaara waa ka codsanaynaa inay u doortaan.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye baan taageerayaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay codka ha la siiyo madaxweynaha hore dalka, waxa weeye isagaa samata bixin kara. Sidaa weeye, anugu intaasaan gabagabanaya. Wasalaamu calaykum.
Walaale, dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, dareen wanaagsan oo farxad leh. Waxaan ku faraxsanahay in aan mar labaad ka mid noqday baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay in aan maaragtay ka qayb qaato horumarka iyo dowlad dhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Soomaaliya guud ahaanba.
Saaka waxaa lagu wadaa inaad shahaadadii guddoontaan, haddii laga gaadhana laydin dhaariyo. Maxay tahay fariinta aad la wadaagayso saaxiibadaada cusub ee ku soo biiray baarlamaanka iyo kuwii hore mar labaad soo noqday?
Saaxiibadii baarlamaanka ee mar labaad yimid, mar labaad nasiibka u yeeshay inay matalaan dadkooda, waxaan leeyahay shaqadii hore ee wanaagsaneed aan qabannay waa inaan sii laban laabno. Saaxiibada cusub ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka kusoo biirayna waxaan leeyahay saaxiibayaal, kusoo dhowaada inaad dalkiina u adeegtaan, si mutadawacnimo ugu adeegtaan. Dhabar adayg iyo waxaa laydinka baahan yahay aragti dheer iyo tudhaale. Dowladdu way ballaaran tahay baan leeyahay, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta kale. Dowladdu aad bay ballaaran tahay. Baarlamaanku waa kooban yahay, waa 83 xubnood, laakiin dowladdu 20 wasaaradood iyo ka badan, kumanaan qof oo shaqaale ah oo bay u baahan tahay oo aqoon-yahana oo dalkan 30 sano ayaa horumarka dalkani dhulka waqooyi galbeed, waqooyi bari Soomaaliya uu dib u dhac ku jiray. Marka shaqo badan baa bannaan oo aqoon-yahanku ay qaban karaan. Ha u diyaar garoobaan baan leeyahay taas.
Saaka waxaan u joognaa dhaarintii xildhibaanada Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Magacaygu waa Guuleed Maxamed Nuux, xildhibaan hore oo ka tirsanaa maamulkii SSC Khaatumo, haddana ku soo baxay xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mar labaad dadkiisa iyo deegaankiisu ay soo doorteen, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyaynayaa shacabkaygii gobolkayga Cayn iyo degmadeeda Buuhoodle iyo guud ahaan dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya inay mar labaad kursigan igu aaminaan. Insha Allah tacaala iyaga ayaan ugu adeegi doonaa, waxay xaq iyo xaq u leeyihiin aan u raadin doonaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay, u hambalyaynayaa saaxiibadeeda golaha igula soo biiray, oo waxaa weye markii hore 45 maadaama xildhibaan aanu ahayn, saaka 83 xildhibaan ay u fadhiisanayso. Halkaana waxaa ka muuqanaysa awoodda iyo baaxadda iyo badka uu maamulkani leeyahay, waana maamulka Soomaali bad iyo dhulba waxaa weeye ugu baaxadda weyn. Saa daraaddeed waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad baa u mahadsan tihiin. Hambalyaan dhammaan reer Waqooyi Soomaaliya u dirayaa. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 17-ka bishii sideedaad sanadda 2025-ta, waxaa soo dhammaaday guddiga xalinta khilaafaadkana ka soo dhammaaday liistigii xildhibaanada ee la sugayey ee ka mid noqonayey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii xildhibaanada lasoo xulay marxalado badan oo kala duwan bay soo mareen. Waxaan uga mahad celinayaa runtii isimada dhaqanka, cuqaasha iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Waqooyi Bari iyo weliba, maxaan ku dhahay, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo shaqadan baaxadda leh runtii dhidibada u aasay inay qabsanto ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddiga xalinta khilaafaadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo iyaguna runtii shaqada u gutay si daacadnimo oo tudhaalo ku jiro. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay runtii dhalatay bilowga dowladda cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta xildhibaanadeedii la dhaarinayo. La rajeynaya insha Allah tacala in shir guddoonkii la doorto, kadibna ku xigto doorashadii madaxweynaha. Waxaan runtii aan ku baraarujinayaa xildhibaanada ku soo baxay liistiga ee sanadkan ka mid noqday inay matalaan shacabka reer Waqooyi Bari, inay si daacadnimo hufan u gutaan shaqadooda, inay dadkooda iyo dalkoodaba u turaan, inay runtii dhammaystiraan meeshii halganka laga soo bilaabay ee dowladnimada noqotay, inaysan runtii duminin ee ay meel fiican sii gaarsiiyaan baan rajaynayaa. Inay dowladda cusub ee la dhisi doono ay u noqdaan udub dhexaad, runtii la xisaabtamaan, maxaan ku dhahay, toojiyaan dowlad runtii ku dhisan dareenka shacabka iyo matalaad shacabba inay noqoto insha Allah tacaala ayaan rajaynaya.
Waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, kana soo jeeda gobolka Sanaag. Waa u hambalyaynayaa saaxiibadeeda aan ku midownay maamulka Waqooyi Bari baarlamaanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan guul gaarno, waddankana ay wada gaarto dowladda cusub ee noo dhalatay. Waana u hambalyaynaya shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya insha Allah.